Ayada oo marka horeba ahayd hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho, oo deegaankeeda marka horeba ee gobolka Hiiraan guddoomiye ku-xigeenka uu ka ahaa hal xaaraana uu ku ahaa, maanta wuxuu haddana uu ku darsaday cadaaladdarradiisii inuu bannaanka soo dhigay ummadihii walaalaha ahaa ee wada dhashay, deegaanka wada lahaa, degmada lahee, isla wada tashan jiray, wax wada wadaagi jiray. Cadaaladdarre inuu mid weliba madax inuu isaga dhufto darteed, qabiilo kasta mudnaan waxay u lahayd uu ka wareejiyo. Waxaan garan laanahay laba maadda midkay tahay. Umaba dhalanin, faracna uma uusan lahayna, aqoondarre inay u geynayso iyo in ay xaasidnimo iyo ku dhufasho oo dad walaalah ee wada dhashay isku dhufashadooda ay tahay. Waa Siraaji Sheekh Isaaq. Waxaan leeyahay kama dhaga yaro ummadda agtiisaane, waa dadkii deegaanka ahee talada uu la wadaagaya, xildhibaanada la joogo, dadkii degmada Farlibaax u dhasha waaya. Talana inuusan la wadaagin ayaa meesha nooga muuqato, waayo asaga maba yaqaane mudnaanta siday degmada iyo tolka u kala leeyihiin. Waxaan u aragnaa inuu asaga jeebkiisa ay tahay, xildhibaanadana uu ku xadgudbay, dadka deegaanka aqoontii iyo cooqaashii taladeeda lahaydna uusan tala la wadaagin. Waxaa imaanaysa meeshaas markaas ismaandhaaf badan iyo isfahmi waa iyo maamul shaqayn waayo, dowladdana ay ku ceebowdo. Cali Guudlaawe asal iyo farac buu deegaanka Farlibaax leeyahay. Dib ha u eego, ha ka fiirsado, latasha ha la sameeyo, xogogaalka ha la soo waraysto, indheergaradka ha soo waraysto, nabadoonnada ha la soo xiriiro. Wax weliba waxaan ku odhan lahayn inaad xiriir la samaysa dadka umulisada u ah dadka deggan deegaanka. Haddii aad samayn weyso, dowladdaadana way fashilan tahay. Siraajina wuu ugu talagala marka hore uba fashilnaa, wuxuuna og yahay inuusan dhaydkiisa hadduu dhammaada dib ugu soo laaban doonin. Wuxuu rabana inuu lugta ku walaaqa, lo ahaanna wuxuu rabaa inuu biyaha u calwiyo.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe in wuxuu la tashta uu yahay Siraaji Sheekh Isaaq. Siraajina 90 ninkii jira, 90 sano ninkii jiro inuusan aqaanin, hadda ka hor magaciisa uusan maqlin, ku dhashay gobolka Hiiraan, uu yahay nin dhoof ugu imaaday. Saas darteed waxaan ugu digaynaa cawaaqib xumada ka imaado. Siraaji waaba ugu talagalay inuu Cali Guudlaawe ka horta ku sameeyo. Siraaji beelo walaalo ah oo isla dhashay oo ehel ah oo isku deegaan ah ayuu isu dhiibow hayaa.
Wax Hirshabeelle liiraa oo halkaas inay ka shaqeeyaan aan ogolnahay, annagoo ah beesha Yaquub aysa jirin. Taa waxaan leeyahay Hirshabeelle. Midda labaad, hay-adaha internationalka ah iyo kuwa localka waxaan u sheegaynaa inay halkaas wax shaqo ay ka qaban karaan aysan jirin.
Waxaan soo haddana baaq kale u diraya gudoomiye ku-xigeenka Hirshabeelle ee Siraaja Sheekh Isaaq, dulmiga oo walaaqay, uu ka dhex walaaqay beelaha Jajeele, oo ku sameeyey kala qoqob, iska horkeen uu ku sameeyey. Beeshii raalli ku ah Jajeelahana hala safato, beeshii raalli ku ahna Yaaquub waxa la qabsato. Intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo naga gudbayaa hay-adaha samafalka international iyo local intaba wax aadi kara Farlibaax, degmada Farlibaax Ilaahay abuurtay ma jiraan. Ciddii aaddo waxay ku noqoto ayadaa sababteeda qaadanaysa, mas-uuliyadda ayadaa qaadaysa. Ciddii wax maamul la yidhaahdo oo haddana ka socda Hirshabeelle ama federaal ka socda midna toone ma tegi karaan Farlibaax ilaa yacni maarata caqabadaha jira laga wada hadlo.